Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa ay kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aan idinka diyaarinay wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Iiraan ay weerar ku qaaday dalka Israa'iil. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha loo yaqaano cruise-ka ayaa ku garaacday Iiraan wadanka Israa'iil. Beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay arrintaasi. Haddaba daawadayaal, beesha caalamka ayaa waxaa isweydiinaysaa su'aalo dhowr ah oo ah tallaabooyinka ay qaadi karto wadanka Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo ay qaadayso ay la tashi doonto xulifadeeda reer galbeedka. Laba daawadayaal, wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo isha ku hayay wararkaasi ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil ayaa warbixintani noo soo turjumay. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa iga soo jeedinaya ee ku soo dhowaada.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa dagaalka ayaa ka baaraandegaya tallaabooyinkii ay kaga jawaabi lahaayeen weeraradii kaga yimiday dhanka Iiraan, waxaana laga yaabaa inay tallaabooyinkaasi Yuhuuddu ay qaadi karaan ay ka mid yihiin duqaymo dhanka hawada ah, howlgallo qarsoon iyo weeraro dhinaca internetka ah. Israa'iil ayaa ku jawaabi karta duqaymo dhanka cirka ah, iyada oo la aaminsan yahay in ciidamada difaaca ee Iiraan aanay u dhigmi karin kuwa Israa'iil iyo xulifadooda ee dhanka difaaca, taas oo looga jeedo in aysan haysan hubka Yuhuudda iyo xulifadoodu ay ku howlgalayeen Sabtidii ee loo yaqaano Iron Dome, kaas oo hawada ku burburiyey gantaalihii ay soo gantay Iiraan intoodii badnayd, iyada oo aanay gaadhin gudaha waddanka Israa'iil. Waxaana laga yaabaa haddii gantaalo kuwaas la mid ah ay Yuhuuddu ku ganto gudaha Iiraan in sawaariikhdaasi ay cuskan karaan goobaha istaraatiijiga ah ee ay ka mid yihiin saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo goobaha laga maarmaanka u ah arrimaha nukliyarka. Saraakiil hore uga tirsanaan jiray sirdoonka ayaa laga soo xigtay in ay yidhaahdeen uma baahna in weeraradaasi ay waxyeeleeyaan kaabayaasha rayidka sida korontada, waxaase halis badan ay ka dhalanaysaa haddii Israa'iil beegsato kooxaha ay Iiraan taageerto ee ay ka mid yihiin ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo dadyowga kale ee ay Iiraan ku leedahay dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Haddii aynu eegno, daawadayaal, dhinaca howlgallada qarsoon ee ay Israa'iil qaadi karto, Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inay hore dhowr howlgal oo qarsoodi ah uga fulisay gudaha Iiraan, kuwaas oo ay ku jireen dilal qorshaysan oo loo geystay saynisyahano iyo khubro sare oo dhanka nukliyarka ah. Dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah ayaa laga filan karaa in ay Yuhuuddu sii xoojiyaan oo ay ka fulin karaan gudaha iyo dibadda dalka Iiraan. Dhinaca internetka, muddo sannada laga joogo sirdoonka Israa'iil ayaa marar badan oo hore ay u suuro gashay in ay u dhacaan nidaamka internetka ee ay ku shaqeeyaan shirkadaha iyo hay-adaha kale ee laga leeyahay gudaha dalka Iiraan. Waxaana ay Yuhuuddu weerarkaasi dhanka internetka ah ay hore dibindaabyooyin iyo waxyeelooyin hor leh ugu geysatay kaabayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa baatroolka, tamarta iyo warshadaha arrimaha nukliyarka. Waxa kale oo ay Yuhuuddu weeraradaasi dhinaca tiknolojiyadda ah ay ku beegsan karaan goobo cayiman sida wax soo saarka tamarta iyo adeegyada duulimaadyada. Warbixintan, daawadayaal, waxaa soo turjumay islamarkaasina inoo soo akhriyey Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo ka mid ah wariyayaasha telefishinka qaranka. Halkanna waxaa idinka soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.